Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Axbaabi, cafwaya, si kala goonini maanta u faraxsanaa. Adigana insha Allah sidoo kale ku rajeynaa dhib Allah naga haayo nolosheena adduunya aakhiro. Rabbana aatina fi dunya xasana nagu sii, wa fi laakhiratina xasana waqina cadaab naar. Ilaah cadaabkada naga badbaad, amiin ya rab alcaalamiin. Axbaabi, waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago 10 ashkhaas, 10 qofood. 10kan qof iska ilaali, 10kan qof iska waardiye, 10kan qof ka fooljignaaw, 10kan qof ha la saaxiibin, 10kan qof yaynan ku siijin waktigaada qaaliga, adduunyadaada iyo aakhirada yaynan ku siijin. 10kan qof aad iskaga ilaali. Waayahay, 10ka qof intaana guda gelin waxaan rabaa laba noqdo. 10ka qof intaana tirin, yani waxaan rabaa yani laba noqdo oo muhiim ah horta marka koobaad inaan fahmno, oo 10ka qofood inaad ka hartana keenayso. Haddaa rabtina ku dhega adkaaw, oo haddaa rabtina ku dhega adkaadna meesha kuu dambeyn doonta fahmi doontid. Yah, ilaa naarta adoo kasoo dhexqayn laa kuu sheegaaday. Kow, maxay tahay noqdada koobaad? Horta aqwaashan iyo daa'iman wax kasta aniga ay idiin soo gudbinayo waa wax aan culummada iyo kutubta cilmiga iyo xaadiista iyo aayadaha Qur-aanka aan kasoo baaro. Marka waa aqwaal ay leeyihiin dadkii salafka wey 10kan qof. Marka waxay 10ka qof markay tiriyeen noqdo muhiimay raaciyeen, ay yidhahdaan bimacnaa ma aha 10kan qofood gaalo ilema, waa dad muslimiin ah, waa dad muslimiin. Marka waa inaad fahamtid qofkan iska ilaali. Waxaan hadda aan sheegay ama 10ka qof markaan kuu tiray aan ka wada, bimacnaa waxa waa gooy ma aha, dadkan dad muslimiin wey, laakiin waa inaad fahmato saaxiibtinimada. Fiiri Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aankiisa, fiiri saaxiibtinimo markuu ka warramay Allah subxana wa taala Qur-aankiisa wuxuu ka cabiray ninka iyo naagta isqabo, labada isqabto. Qur-aanka waxaa arkaysaa wasaaxibati wa bani. Wasaaxibati marka la dhaha bimacnaa waa gabadha iyo ninkeeda iyo ninkii gabadhiisa laga hadlaa, xaaskiisa, labada isqabta laga hadlaa. Lianna ilah Qur-aanka wuxuu ku sheegay huna libaatun, yani dhar oo kale laga cabiray, hubis oo kale. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, dhar baa isku tihin, hubis baa isku tihin. Lidaalika marka qofku waxaa laga hadlayaa aad isku badan tihiin, inaad ganacsi isku darsataan rabtaan, inaad guur isku darsataan, owlaad isku dhashaan rabtaan, in waxaa rabtaan ma garanaysa alabsa wada shaqaysataan, in fikrado iswaadeersataan, in wada safartaan, in wax wada qabsataan, inaad wada tashataan, inaad waqti fiican ka badan hal saac, 2 saac, 3 saac inaad isgelisaan. Yani qof dhan noloshaadii qayb ka mida waqti weyn inaad isla qaadataan oo meel kasoo wada jeesataan oo hebel ah marka la yidhahdo lagu xasuusana aa la rabaa, moogtahay. Laakiin 10kan qofood mid ka mid hadduu yahay waa muslim, maanta kuu baahan kara, waxbuu kaaga baahan karaa, qofaa ka geeriyooda hiili hoo, la sheekeyso, waqti geli, salaamu calaykum, ah bax. Laakiin waa fahamta hadda filaha. Midaas waa noqdo koobaad. Noqdada kaloo labaad culamada intaa ka qortay. Noqdada kaloo labaad waxay tahay inaad fahamto oo 10kan qof iska ilaali markaa kuleeyahay suxbadna la yeelan. Bimacnaa waxa weeyaan nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu ka tusaaleeyey dadka saaxiibada ah qofka qofka kale inuu muraayad u yahay. Hadda tusaale, kamarada ee hortaala aniga mathalan waa isku jeedaa, aniga waa isku jeedaa, aniga un wey sooma, sankaygii, ilkihii, wax iga jir ma jira, aniga un wey sooma. Dee waayahay, wax kale ma noqonayo. Aniga inta saa isku fiiriya dameer ma noqonayo, aniga waa sooma. Lidaalika qofka saaxiibka waa muraayadaadii, waa muraayadaadii. Haddii la rabo adi in lagu ogaado saaxiibka, in la fiiriyo wey. Saaxiibkiisee wey? Ma nin cibaado badanaa? Ma nin sabar badanaa? Ma nin see wey? Nin see wey? Nin see wey? Suu yahaa adina tahay, ama iska leex ama iska leexin. Xataa waxaa laga yaabaa dhib maalinkuu soo gaaro inaa haddaad doonto magaalo kala joog, lugtaa kula jirtaa, maxkamadda la soo fuul, waa lagula tooganaa, isku shaqa ahayd inay leen mogtaade. Ani mi makaa saarayso qofkan soo saaxiib lama ayna la gale, aakhir waa gooniye. Marka horta intaasaa rabay inaan ka hormariyo. Nabigana wuxuu ku miisaaliyey saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican, suu noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, ku saliya nabiga sal lla slam. Yani ka xaamil ilmiska, saaxiibka fiican waa sida qof barafuun sido, sida catar qof sidoo kale. Ima an tajida lahu riixan tayiba, nabigu wuxuu yiri waxaa laga yaabaa inaad ka hesho ur wanaagsan. Yani ur wanaagsan waxaa laga wadaa wax wanaagsan, nakeen masaajidka, nakeen hooyo maanta inta booqan, nakeen ganacsigana, saan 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 saan, wax wanaagsan. Saaxiibka xunne naafikhilkiir oo kale waa sida qof yani dadka dabka afuufa marka biraha tumayaan, soo ma arkin waxaa kasoo duulay oo kale, dhimbilahaas dabka kasoo biibay, kasoo duulay oo kale. Waxaa laga yaaba, nabigu wuxuu yidhi Yani ima an yaxtariqa thiyaabak, dharka inay kaa gubana laga yaabaa, dharkii kaa gubaa, bimacnaa caaw iimaanku kaa gubaa, mustaqbalku kaa gubaa, noloshaadu kaa gubaa, yani sharaftu kaa gubaa, gebigaadaba. Marka saa daradeed 10-kan qofood ah hadda bilaabi doono iska ilaali. Kow, waxaan ku qoslaa, astaqfirullah, raalowda. Astaqfirullah, iga raalowda, tiish fiican ibaaga yaalla.
No, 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 no.
Yeah. Astaqfirullah. Horta nuqdadan anaa hore soo dhigay. Nuqdadan, yani nuqdadan fiiriya, nuqdadan laba siyaaboba waa ku arkay. Horta hore kitaab aan baxinaya iska akrinayay oo ma garanaysaa kutubta culimada dadka salafka ka mid ah oo ku jira, ma garanaysaa, maktabadaha culimada goglaha ku jira aan akrinayay. Wallaahi 10-kan qodob markaan akrinayay inaan soo qaata ma rabin, laakiin nuqdadan hadda aan ku qosla markaan ku arkaa ina war wallaahi ummadda wax haddaa dhimata anfici doontay noqonaysaa. Waa cudur loo wada badiyey, waa cudur loo badayay, walaalaha u sheeg. Midda kaloo labaad, nuqdada waa u dambeysa hore soo dhigay, waxaa hore usoo dhigay cudurkaas Soomaali haddaana meel kasta aan joogno waa qabnaa. Astaqfirullah, iga raaloqda, iga raaloqda, iga raaloqda, cafwan, cafwan. Waayahay, nuqdada koowaad see loo akrin doonaa? Nuqdada koowaad, yani si guud, si guud waa hadal dheer, carabigu dheerya, laakiin si guud: hala saaxiibin ninka caqligiisa iyo noloshiisa ee tahay maanta dhan mar kastoo la ku yani markaa meesha qosla dad badana ogaaday, dad badana ogaa noocaan aday, dad badanoo noocaana jira, caqligiisa iyo maskaxdiisa gebigiisa waxaa mataqaanaa waa naag. Aan nuqdada marka ka sheekeyna keliya ma aha niman bis kuma socoto nuqdooyinka 10-ka ah, niman bis maaha, mana aha naago. Qof kastoo shaksi lab iyo dhadig wey caqligiisa shaksigan waxa weeye waa un naag. Soomiina arkin kuwaa la kulmaysaa haddaa maanta dhan la joogtid, wuxuu kaaga sheekeynaa gabaruu shukaansaday, gabaruu furay, gabar qurux badan, meeshaana keen, gabar qurux badan joogto, meeshaana keen, gabar qurux badan joogto, gabar ka dhacdaa joogto, gabar hadda kor waxaa layidhi gabar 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 bas. Wuxuu usoo labisana oo maanta dhan uu labisana, wuxuu maanta dhan oo waxaa laga yaaba mishaarkiisa uu shaqaysto uu ku baabi'inayo oo maanta dhan hof ka siisanayo waa u naag. Dumar sidoo kale ayagana waxaa jira maanta dhan afka leerinaya, hee haye bal ii wara, kii muxuu yiri ee ku hayni, kii muxuu yiri, ninkii muxuu yiri, haddii lagu haayo markaa kacaysa maqrib cishi in la gaaro ma kala taqaanay, salaad fajr inay fadhiisid ma kala. Wallah waa cudur loo badiyay, waa cudur loo badaya. Ilaahi subxaana watacaala dadkaa ka madoobiya dadka waktigooda iyo baalkooda waxaasa dilay. War dantaada garo, dantaada, dantaada garo, waxa dantaada kula garanaan raadso. Qof waa la shukansadaa, hadee faham waasan waa lagala tagaa, waa la iskugu duceeyaa. Laakiin meel kasto inaa maxaa la yiri ma kuwa waxaa jira marka qaar haddaad tiraahdo wallahi ina been idin sheegin, anigaana arkay, hadda qof kale ma sheegaya, wallahi adiga inaa aragto waa laga yaaba, haddaa naga qof dumar tahay ama qof rag tahay. Dad waxaa jira haddii filinkiisa naag naag aad la wadi wayso ku nacayaba, waaba kun no meela aadaya meelaan ka daasana ku leeyahay, leanna filinkiisa la wadi waysa, gabadha filinkeedii nin iyo shukaansi xagga aad hadda la wadi waysa, ayadana ku nacay. Horta dadka noocaas hala saaxiibay, mustaqbal ma hayaan, xoolana ma hayaan, caqlina ma hayaan, hor u socodna ma hayaan wallahi. Lambar 2, qofka labaad waxa waa qofka xaasidka ah. Qof xaasid iska ilaali, xaasidka hala saaxiibin, ma liibaana adduun iyo aakhiro. Iska ilaali noloshada qofka xaasidka, wuxuu kuu taraa male wallahi, wallahi in khasaare le kuusoo jiida mooyane. Waa xaasid. Adiga haddii wax lagula qab, wax kasta damaanto dhan la qabato, wax kasto adiga maanta dhan waxaa cuncuna meeshaa aadaysid iyo waxaa qabanaysid iyo ganacsigaadi iyo howlahaadi, asiga wax ixsaasiyadu ka qaada asiga, laakiin wuxuu rabaa maanta dhan in asiga wax lala wadwado bis. Xaasid markaas iska ilaali, hala saaxiibin. Sidoo kale hala saaxiibin qofka akhlaaqda xun, qofka akhlaaqda xun, akhlaaq ma leh, edab ma leh, iska ilaali, dabeecadna ma leh, hala saaxiibin, waxbaa ku darsan.
Hadday gabar tahay, hadday nin tahay, xataa ha guursan, iska ilaali. Wax qofka dabeecadda qallafsan, keligiis jiifid, keligiis socod qalqalafsan, waa u duceynana dad noocan far badana jire. Ilaahi subxaana watacaala ha wada shaafiyo, lianna qofka akhlaaqdiisa xun manzilo wuxuu ku gaari karaa inuu naar ku tago, khalas wey. Akhlaaqda wanaagsan qof wuxuu ku gaari karaa inuu janno ku tago. Marka dadka akhlaaqda xun iyo mustaqbalkaada iyo sumcadda kaa haleen iyo idibta xun iyo ma garanaysaa aan lahayn, ma garanaysaa, dabeecadda qalafsan, iska ilaali weliga, iska ilaali weliga. Sharaf xun buu kuu soo jiidaya, sawir buu noqonaya qofka asaga haddii lagu arka adigna noocataa lagu fahmay. Qodobka kaloo afaraad muxuu yahay? Qodob kaloo afaraad waxaa weeyaan qofka fiiri asoo dabeecad xun oo akhlaaq xun yaa marka qaar waxaa dhici karto inuu saan noqono. Qodobka afraad waxaa weye qof gacanta ka hadla, murubash, dhib badan, laba oraa qofka yidhaha feerku waaba ka horeeyaba, bab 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 bab. Waxaa kaloo lamid ah isla kaasna dabeecad uu yeelan karaa, bas qof gooni Allaha ka dhige, caay xun. Qofka hadduu caay xun yahay, hooyada, aabahana, aniga, dad waxaa iska jiraba xataa dagaal aan geli karin. Kan dagaalka galaaba la qaatiba soo aamusan oo gacanta fududba. Kan maanta qabiilkiina asaas, hooyadaas, aabaha saas unbuu ku hayni. Qof noocaa iska da ina la saaxiibtay, xataa meeshuu fadhiyaa fariisan, iska ilaali. Waayahay, qodob kaloo shanaad ka waay. Qodob kaloo shanaad waxaa qofka caajiska ah, kasalka ah, laa shay wuxuu qabsan kara ma jiro, wax horumar uu leey ma jiro, waa caajis. Yuu kugu daaran, iskaga carar, yuu kugu daaran. Caajis waa sifaadka munaafiqiinta. Xataa qofka caajis lowga ah, fiiri, maanta uu ku imaanay dab ma leh, caajis, xagee aadnaa, wax uu qabsan karo iyo dadnimo midna male. Marka qofka caajislowga oo kasalka ah yuu kugu daaran, oo horumar adduunya, horumar aakhira aan rabin, oo wax uu qabsana, ubadkiisa u fikir, xaasiskiisa u fikir, waxaan u fikir, tol u fikir, maxaa caqli haysaa, maxaa maanta ka tegaysaa, ummad ku anfici kartaa, hami weyn male, waa caajislow. Maanta waxaa laga yaaba
No, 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 no.
Ibir eh, dab male, iskaga cad. Waayahay, kan kaloo lixaad muxuu yahay? Kan lixaad waxaa weeyaan saaxiibka aan naxariista lahayn. Naxariis ma leh, wuu kuu sheegaa nina qofka qallafsan bilaa naxariista iskaga har. Waxaa sidoo kale culamada ay raacinaan walaysa lahu ay sabr, sabarna ma laha, sabarna ma leh. Wax yar haddii loo geystana sabar ma leh. Bini aadan iyo dad in wax lagu sadaqaysto iyo dad loo naxariisto, haddaa maanta u wada shaqaynaysaa, wada socotaan, war kaal dhinaca nagu leex, war hooyada, war adeerka, war qofkan daris, war qofkan walaal iska cafi maanta, ah ma yaqaan qofka ayuu sumcadda kaa dilin. Bilaa naxariista ah iska ilaali, ka fogaaw. Waayahay, sabarna ma laha, ma sabraayo. Qofaan sabrayn xagee geeni beri kamaal adigu kugu soo jeesana. Waayahay, tan kalo toddobaad waxaa waye qofka anaaniyada yaqaan. Anaaniyada culummada inaan aniga kala qaadan rabay, waxaa siri 11 qodoba kugu noqonay, laakiin culummada anaaniyada waxay raaciyeen qofka qabyaalada badan. Waa isku mid. Anaaniyadan kuu sheegaa, wax anaaniyada waxa wax kasta aniga ugu fiican yihiin. Qofkan maanta wuxuu rabaa asaga bes unu soo meel qaar mayna arkin markaa fadhisaan, qof asaga jecel bes inuu hadlo, afkiisa la fiirsado, asaga bes, hebel wuxuu yidhi baalka as uu sheekay raba, qof kale waxba uma ogola. Anaaniya la yidhahdaa. Anaaniya waxaa kaloo ah aniga wax kasta ugu fiican yihiin. Haddii qof la amaana, ani aan noqdo wax kasta, aniga, aniga, aniga bis, aniga ugu qurux badan yihiin. Maqashaade? Qabyaaladan culamada waxay u geliyeen qofka noocaasna qabyaalad kama fogo. Qof qabyaaladista iska fogow, hala saaxiibin, hala darsin, waqtigaad ha ku lumin. Qabyaalista qofkaad u yahay tiirka qabiilkiisana ma dhaafayo. Hawiyaa lay dhahaa hadduu ku dhaho, tiirka ma dhaafayo. Daaradaa lay dhahaa, tiirka ma dhaafayo. Adduun aakhira meel ma dhaafayo. Diraa lay dhahaa, kanaa lay dhahaa. Qof qabyaalad ku dhaqmaa, wara inuu Soomaaliya dhan kuu simantaa wey. Soomaaliya dhan meel kasta inaad ka tagto lagugu wareero wey, in lagugu wareeraa la rabaa. Ninka Etoobiya lahjadiis maxaa weye? Ninka maree bahalkiya garam garam miya? Ninka maxaa weye sujuud miya? Ninka maxaa weye hadaladiisa koonfurtaasan filaa. Arbow baa haddaa doonto ku tutuur, haddaa rabto aadhaya ku tuur, haddaa rabto isaaqa iska dhig, anow ya waa sameeha waxeeha abgaalaba gaala iska waxaa doonta iska dhig, unuga unuga iska dhig, haddaad jareer weyne iska dhig. Laakiin adiga qabiilaa tahay, weligaa ha ku faan, ha lagugu wareero. Soomaaliya ta Soomaaliya ku anfaco. Awa baalkay maanta ma xiran miya? Baalkay maanta ma xiran. Soomaaliya ta bis adiga. Haddii qofka qabyaaladiista uu yahay, weliga Allaha la saaxiibin, waxna ku darsan. Wallahi ani weydii meeluu ku gaarsiina male. Cuqdada weligaa kugu dilaa, dad cuqdad ku dilaa maanta o dhan, meeluu gaaraa male. Xabadda loo wadaa kugu dhici wallah.
Iska ilaali, iska ilaali. Waxa qasnimo wey. Nabigu wuxuu ku tilmaamay dacuuha fa inaha mumtina, waa khabiis, waa xun wey. Waayahay, qodobka kalo sideedaad muxuu yahay? Namiim. Waxaan ka hadlaa dumar iyo ragoo isku wada jiraan. Qofka hadduu namiim yahay ama qiibe badan yahay, xan badan yahay, iska ilaali. Maanta markaa la kulanto oo hadda shaah la cabo, wuxuu kugu hayna maanta o dhan, gabadhii hebel ma aragtay, hebel ma aragtay, kan ma aragtay, qabiilkaa ma aragtay. War waxaan dhan ka sheekeen adima fiicanta marka waaye adiga maasha Allah tamiya. Qofka maanta o dhan haddaa la kulanto, waxaa jirta maanta hebel iyo hebeley kugu hayni, xan unbay maanta dhan ku jiray, xan unbuu maanta o dhan ku jiray. Qofka noocaas namiim laa yadkhulu janna, nabi jannada ma galo. Qiibada sideeda qofka maanta aan xamanaysid hilib walaalkaa cunaysid wey. Dadka maanta dhan ha ku mashquul, danahaada ku mashquul, dadka ha ku mashquulin baade. Qofka ma wax intaa soo fariisataa saxaysaa, ma waxbaa u sheegaysaa, ya meeshaasa ka qaldanta, meeshaas ka qaldanta ma dhehaysaa? Waa may sooma hadalkaada ha gaaro haddii la rabo, ama haddaa istaqaanaanba hebel oo isdhaha taleefka iska dhah ama qofka waxa, laakiin xan baadilaad wey. Ujeedadan waxaa wey qofka inuu asig ku nacsiiyo rabaa. Marka qofka xanta badan, jaajuuska badan, namiimka badan iska ilaali. Nuqdada sagaalaad maxay tahay? Waa bakhiilka. Qofka bakhiilka maanta dhan hadduu mid miskiin eg taaganya toban toban ku daro, weligiis ku hayna waxaa lee aruurinaasi. Bakhiil haddaa maqasho, waxbuu aruuraya, la socoyaa, wax waa soo galaa ma ogi, waxba iga bax ma yaqaan bakhiilka. Marka qofka bakhiilka ah weliga Allah iska ilaali. Gacan furnaanta fiican, meeshaa doonto wax ka cun, wuxuu Ilaahay ku siiy. Waa dadkan waa la ogyahay daa'iman intaa gacan furan tahay in lamid uu Ilaahay kusoo gelinaya. Qofka gacanta adag waxaa la yidhi laba siyaabana ku dhacdaa. Si u gacan adag yahay sife lagu bartay yaan beri loo kaalmeynayn. Xoolaha bakhiilka u aruurina balabaas uma cunin, wallahi bilaani. Marka bakhiil iska ilaali, meel ku gaarsinaa male, ciilow kugu dilaaba. Mid bakhiila waxaa arkaysa markaa kaa lacag badan, meelaa tegaysan adaa bixinaa, maanta waa sabraysaa, beri adaa bixinaa, saadam adaa bixinaa, saakun adaa bixinaa, ma xishooda, maalin kadib adaaba nacayaba. Marka bakhiil iska ilaali, faa'iide male. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofku ilaah bakhiile ka ilaaliyo, inta badan Quraanka waxaa arkaysaa qofkaas waa ulaakum almuflixuun, waa liibaane. Shakhsiga u dambeeyo waa shakhsi shakhsiyatuhu hee maxay tahay? Daciif. Qofka shakhsiyadiisa daciifta, qofka waa fiican yahay laakiin shakhsiyadiisa daciif wey. Waa qof haddii la rabo adi madax lagu gelin karo, hooyadiisa madax loo gelin karo haddii la rabo, dab ma lahadi. Saas waa macnaha, qof bilaa dab wey, yani qof anteenada ka maqantaa wey, daciif wey, waxna ma diidi karo, waxna ma ogolaan karo, go'aan ma laha. Waxaasa diida ma dhihi karo, waxaasa ogolaada ma dhihi karo. Yani waa qof daciif ah, nin casiimiya go'aan qaadan kara maaha. Marka qofka daciifka u liito hala saaxiibin. Adigina ninkaa horumarna ma laha. Haddii la doono adaa madax lagu gelin karaa, haddii la doono waa qalbi laxooxo. Haddii la yidhaha meeshaana jannada ku jirta hawey heh inuu siyaa laga yaabaa. Adi qalbi laxoox, laxoox mataqaana reer waqooyi waa kelimada laxoox, waa canjeerada wey. Qalbi laxoox weeyo, kii wax ku shubo maanta waa iska socdaa. Adoo maanta wada sheekaysanaysa, saaxiibo aheedeen, hadduu mid kale uu yira haha uu yira, waa qalbi laxoox, waa sii socdaasi. Wixii lagu akhriyay may ihaa ma yaqaan baasi. Kuwa sooma arkin dadka nacam sax waar kuwa sooma arkin dadka noocaas. Shakhsiyad ma laha, shakhsiyad ma laha. Qofku waa in uu damiir leeyahay, waa inaa wax diidi kartaa, waa inaa wax ogolaan kartaa. Yani see anigoo ma garanaysaa igu dulshaxaysaa, see aniga waxaas haddee dhacda xataa maanta u dulqaadatay, beri kuma dari kari. Macquul dadku isku si Ilaahay kama dhigin. Marka qof shakhsiyad leh, dadnimo leh, ragnimo leh la rabaa. Allah idin barakay. Muuqaalka ku dheeraan male, muuqaal qiimo badan wey. 10-ka qofood aa iska ilaalin insha Allah. Ilaahay subxaana wataala hanaga ilaaliya inta sifaadka lehna ala iska ilaaliyada lagu hayana. Ilaahay subxaana wataala ha soo hanuuniya ayagana, dabeecada fiican ha siiyo oo Ilaah beerka waane. Waxaan dhan aan sheegayn oo dhanba waxay yidhaahdaan Soomaalida muuqaalka wanaagsan dheeraada diidana luqdadii koowaad ilaa dadaba orda dad saaxiib far badan igu jira oo saasaa jire, iga raali noqda. Haddaad iska ilaalinine adilee waa ereex markana adilee waa. Allah idin barakeey, xayaakum Allah, isku soo duceynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.